Wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka ganacsiga, isna kelmaddii ganacsatada iyo dowladda ereygiisii kooban.
Ramadaan kariim. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, meeyarka caasimadda, gobarnarka, xubnaha kale ee moogta golayaasha, ganacsatada sharafta badan ee halka fadhida, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaa weeye ganacsatadu waxaa la odhan jiray xoolaha aan dhoofina lafdhabarta dhaqaalaha. Xoolihii iminka ma jiraane, wax howlaha wadiin baa lafdhabartii dhaqaalaha waddanka. Waa waxa dowladdu ay ku socotaay, waa waxaan idinka qaadno. Waxaa jirtay masiibo kale oo tani ka horreysay oo abaara ah oo gaarigaari saara oo buyado biyo dadka lagu qaybinayo xooliyo dadba. Waxaad ka qaadateen moogtahay kaalin libaax baad ka gasheen. Tani caawa shucuurta aada muujiseeni waa tuu qof kasta oo Somaliland taabanaysa. Habeenkii wakhtigan oo kale ahayd waxaan joognay dariiqa labada dhinac kala jaraya. Masiibada halkaa ka dhacday markaa aad iyo aad bay murugo u lahayd, waxaanad waxba ka qaban karayn oo moogtahay lacagtii dadka kuu horgubay. Laakiinse waxa weeyaan waxaan aada ugu faraxsanahay caawa intiina oo isxilqaamay oo nin kastiba moogtahay wixii au bixin kariyey bixiyey, alu au bixin kariyey bixiyey, isagoo dareenkiisa muujinaya oo u muujinaya si ay walaalihoodii shalay iyaguna maalqabeenka ahaa ee la midka ahaa ay kor u soo kiciyaan oy keenaan. Waxaa dhici kartay moogtahay xoolo badan inay ka gubteen, xoolo yaran u dhiibtiin iminka. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay 100,000 goor u labalaabo. Idinkana waxa weeyaan maadaama aad sadaqayseen, sadaqadaysateen, waxa weeyaan waxaad filaysiinuun waa 100 goor Ilaahay idin labalaabo. Ummadda Somaliland waxa weeyaan ummad moogtahay ad adayg badan. Dadkaa moogtahay caynuubay ee arrintaas ku dhacday, waxaan filayaa dadaalka ay galaan markaad gacan ka geysatiin dhibta ku dhacday, waxaan filayaa inay berri halkoogii iyo meel ka saraysa gaadhaan. Waxaa jirta ummadda Somaliland markii horeyse waxaanay ku dhaca maaha dagaalo sokeeyaha Hargeysa oo ku dhabaabiiyey, iminka waa hee baa baaba'ay. Walaalo sidan u caawiyo oo maaha iyo markaa soo harayna ma ay jirin, waa laga soo kabtay. Walaalaheenna waa hee maanta waxay ka nasiib badan yihiin kuwii markaa jiray, kuwa caawiya haystaan. Waxaan halkan moogtahay fariin u farayaa dadka Somaliland meel kastoy joogaan iyo dadkaan isku isirka dhaee Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaba in masiibada halkaa ka dhacday oo aada iyo aada u ballaadhnayd oo xoolo badani ku baabeen, Ilaahay walxamdu lilaah. Waxa weeye masiibooyinka noocaasi markay dhacaan lafaa ku baxa, nafi kuma bixin. Taasaa nasiib wanaagii noo ahayd. Waxaan filayaa in magaalo gobollada oo ku dhan, tuulooyinka, dadka dibadaha jooga, meel kastaba looga kaca dadkan lagu moogtahay gargaar xooga loo fidiyo. Ilaahayna ha u barakeeyo wixii loo fidiyo, idinkana Ilahay idinka barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.